Qoragaa madow iyo wiilkaan madow dalkaa waa dhibeen. Nala dhashay oo aan naqin aan leenaa ka tag meesha ama waa ku dilaa. Caqli ma naqaan waxaas, caqli ma.
Cid walba oo ku lug yeelatay ficilka noocaas oo kale ah inaysan ku harsan doonin geyga Soomaaliyeed iyada oo xura.
Dhambaalada xambaarsan dhiilooyinka colaadeed iyo dhacdooyinka dhiig-daadinta ah ayaa noqotay warinta ugu badan oo ku soo dhaca dheg-maqalka dadka Soomaaliyeed.
Waxaan isku dilaynaa intaas waay bas, dadka indhaha ka dhacay waxa la isku dilaa waxaas waay. Qof dhinta ma dhan yahay waxaas ma dhama. Dhulkan waa sharaf uu leeyahay, karaam uu leeyahay, laakiin waxaan isku dilna ma yaalin.
Inta badan gobollada dalka ayaa laga soo warinayaa xaalado uu kutaalooyin reebay, kuwaas oo ay dadka Soomaaliyeed isku leynayaan si maalayacni ah. Beelo walaalo ah oo wada dega dhul Soomaaliyeed qeybo kala gedisan oo ka mid ah ayay ka dhex dhacayaan falal ka baxsan diinteena suuban iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Ceelbiyood, baraakado, dhul daaqsin iyo sababo kale dhowr ah ayuu u qubanayaa dhiigga dhalin duquushi maati iyo barmageedo la banaystay dhiigooda. Ficilo ugub ah oo aad kaga fog bini'aadanimada ayay si sariig la'aan ahi isugu geysanayaan dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo dagaalo qabiil jirkooda ugu goynaya, kuwo kalena rasaas isku harqinaya. Daadinta dhiiggu ay meel adag ka istaagtay diinteena Qur'aanka Kariimka ahna ay ku xusan tahay in qofka ku kaca jizihiisu ay tahay naar, ayay dad badani si macno darro ah ugu sii harqanayaan. Waxaa gaabsi ah kaalinta dowladda ee kala qaboojinta dadka isleynaya. Sidoo kale waxaa daah culusi uu saaran yahay doorkii culimmada ee wacyigelinta dadka Soomaaliyeed ee qudha iska jaraya. Waxgaradka ayaa halkii lagaga fadhiyay wacyigelinta qaarkood lasoo warinayaa inay qayb ka yihiin horinta colaadaha holcaya, halka dhalinta waxbaratayna baraha bulshada ay u kala jabeen kuwa qaybtood ka shida dabka colaadaha iyo kuwo fariimo nabadeed hawada mariya. Inkastoo taariikhda jiritaanka Soomaalida inta la xasuustaba ay ku xusan tahay dagaal beeleedyada, haddana ficilada argagaxa iyo uurkutaalada leh oo ay xambaarsan yihiin colaadaha iyo baraha bulshada oo la rumaysan yahay in door qalafsan ay ku leeyihiin horinta dagaal qabiileedyada ayaa kordhiyay aafooyinka ay reebeen colaadahani. Dhammaadka 2024 ee dadka Soomaaliyeed ku qaadanayaan colaad ka holceysa inta badan gobollada dalka, cadowga dalkeena oo dalalka deriska ugu horeeyo ee ku howlan yihiin hagardaamiinta iyo kala qaybsashada dalkeena ay tusaale cad ka siinayso haadaanta uu kusii tuurmayo qarankeena. Ismaaciil Jibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.